Handaraabka ahaa, ninkii aan habeenkii oo dhan iska waardiyeynayay, maalintii oo dhan aan shaqaalaha balaa naxariistaa ka ahaa.
Mm. Haya.
Halkii markaan seexday, aroortii buu inankii kacay, wuxuu igu yidhi: "Magaaladan waxaa degan hal gabadha oo aan cuntada ka doonto oonu qaraabanahay. Gabadhaasaan u tegayaa, waxaan odhanayaa gabadh noocaasaa jirta ee ma kuu keeni karaa? Haa hadday tiraahdo, ma u tegaysaa?"
Haya.
Haa baan ku uri, maxaan ugu tegi waaye?
Haya.
Waayahay buu igu yidhi. Gabadhii buu u tegey. Gabadhu waa gabadh xaas ah oo gabadh weyn oo magaalada degan. Gabadhii markuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Gabadh noocaasaa jirta oo dhibaatadaa ka soo carartay oo iyadoo isdilaysaan halkaa badbaadiyey. Midda kale waxaa jirta gabadha xidhiidh baan leenahay," buu ku yidhi.
Haya.
Waayo gabadh Soomaaliyeed baan halkaa ka soo kaxaystay, qofna kaama yeelay.
Haya.
Maadaama ay gabadha faami lahaayeen, wuxuu ku yidhi: "Gabadha xidhiidhna waan leenahay, iyadoo isdilaysana waan soo badbaadiyey. Marka inta aan xabaysanayo oo aan shaqaysanayo oo aan guri u soo kiraysanayo, waxaan rabaa inay iila kaa joogto."
Haya.
Ii keen bay ku tiriyo. Gabadhii buu ii geeyey. Gabadhi waxay u leedahay, marka ma ogi inuu ku yidhi gabadhan xidhiidh baan leenahay aniga ii hay, ma ogi.
Haya.
Isaguna wuxuu is yidhi yay diidin ee gabadha ha ku hayso, damacna uu ku jiraayo. Markaan xashiishka saarayaba inanku halkaasuu soo fadhiyi jiro, show damacna uu igaga jira.
Haya.
Inankii gabadhii buu ii geeyey. Gabadhii markuu ii geeyey, gabadhi waxay ku tiri: "Soo dhawow, waxa weeyaan adiga iyo isagu isku mid baa tihiin, waxba idinka xumaan maayaan, labadiinaba anigaa idin garab taagan." Waxaan leeyahay, maxay ka wadaa hadalkaa?
Haya.
Haddana waxaan is leeyahay, qushii haddaad dhibaatadii ka soo baxday waxay doonto tolma inankana kula rabtaa wax isku yihiin, waxay doonaysaa ha kula rabtay, haddaad dhibaatadii ka soo baxday magangelyo ku siisa baan markaa taaganahay.
Mhm. Mm.
Gabadhii baan halkii la joogay. Gabadhii markaan dhowr casho halkii la joogay oon gabadha caawinayo oon gabadhii isfahanay oo gabadha miskiina tahay, ayuu inankii ii yimi, wuxuu igu yiri: "Walaalo, anigu waan kaa helay gabadhana, sidaasaan ku odhi, waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxna ma haysto, waxaan rabaa inaan shaqo tago."
Mm. Haya.
Waayahay, inoo shaqo tag baan ku odhi. Abaal baabad igu leedahay, ninkii halkii iga soo badbaadiyey dilkii aan isdili lahaay oo jahanamadii aan ku sii socday baabatay, manaa waxba kaa diidi karaa.
Haya. Haya.
Inankii bakhaar buu u shaqo tegey. Bakhaarkii markuu u shaqo tegey ayaa bakhaarkaasuu iibiyaa. Duhurkii marka bakhaarka la xidho, bakhaar markaa waxa weeye islaan iyo oday Soomaaliya leeyihiin. Bakhaarka marka duhurkii la xidho ayuu intuu shiidad ka soo iibsado bakhaarka, lacagta la siinayo qofka loo wareejinayo la siinayo uu ka soo qaatay ama ayuu miis dhigtaa bakhaarka hortiisa. Duhurka inta bakhaarka uu fasaxa ka leeyahana baatiyadaasuu iibiya ama shiidkaasuu ku iibiya si uu lacag u sameeyo.
Ninkuwa baatiyadu iibiyaaba?
Haa, markii hore mabuu shaqaynaynba, shaxaad buu ku noolaa, inamadu iskala deganaa.
Haya.
Waxaa dhacday in inankii markay sidii
Thank you walaal Faadimo. Haya.
inankii markuu sidii ahaa oo uu muddo shaqaystay ayuu qol soo kireeyey.
Mm. Mm.
Qolkii markuu soo kireeyey buu yidhi: "Waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, qolna waan soo kireeyey, qolkii waxba ma dhex yaalaan, aabbaha inaan la hadlana waan rabaa, hantiyaan kugu guursadana ma haysto."
Way bilowmatay. Way bilowmatay.
Aad.
Way markay bilowmatay ciyaarta marka. Ya.
Hanti aan kugu guursadana ma haysto.
Haya.
Reerkii dhowr bilood baan ka soo maqanahay, lay raadi lay waa meelaan jaani cidhib dhigay. Islaantii aabbahay bay la hadashay, waxay ku tiri: "Gabadhaadi suuqay gashay, binti suuq bay noqotay, u taag waayey, meelay jirtana ma aqaani."
Mhm.
Aabba waa la igu diray.
Haya.
Waxaan ku idhi: "Waxba kaama rabo, xoola kaama rabo, soo qol maad soo kareen, qolkaa shalmadayda ayaan wada dhiganaynaa."
Dhulkan shalmadaba dhulkan dhiganaynaaba.
Shalmadaydaasaynu qolka dhiganaynaa. Aabbahayna anaa la hadlaya, waxaan ku odhanayaa inankaas oo inankii nafteyda badbaadiyey abaal buu igu leeyahay, soosi.
Haya. Haya, go'aanka ma ku saxsantay gabadhaas hablow saama samayn lahaydeen.
Waayahay
Go saama u dhigan lahayd shalmadaada dhulka. Guri bannaan, qol bannaan, wiilkii ku badbaadiya adoo isdilaya, adoo istuuraya. Gac. Halkaa ma geli lahaydeen? Haa bay dhaheen.
Haa bay dhaheen habluhu.
Haa bay dhaheen.
Maxaad mooday?
Maasha Allah.
Abaalka waa naqaanaa, walaahi abaalka way yaqaanaan habluhu.
Ya.
Ragga inta badan abaalkayga ku ciyaaray, annagu abaalka waa naqaanaa.
Ye, haa waa qosolka, may waa oohinta.
Deetana
Haa waa qosolka, may waa oohinta. Ku soco. Caawa hablo dhiig baa leeyihiin.
Waxaa dhacday aabaan la hadlay. Aabba, salaamu calaykum, naam adigiibaa na suuqaad gashay, magacaygaad ku ciyaartay buu igu bilaabay. One second.
Caawa dhiig. Caawa dhiig baa isku yeelaysaane. Ya. Caawa dhiig aa isku yeesheen dhiig. Ugaas ma joogta horta adigu? Misoo seexatay? Ugaaso.
Hee Cabdiqaadiro.
I think Faadimo waa loo soo galay. Ku soco. Sheekada halkaasi ka bilaabi doontaa.
Manaa bilaaba?
Ha, I think waa mashquulsha. I think saasaa malayn.